Waddadaana annagay noo xirantaa, waynu noo xirnaahe maalmo badan, waddooyin badanaa xiraynaa. Dadkaan baahan oo annaga nagu soo barakacay oo rabaan inay inta canshuurteenna qaataan na dilaan, dooni mayno. Nimanyahow, dad lama beero mana baxsidii geedo. Dadkeenna in maalin walba dawladnimada lagu dilo oo aan dawladnimada wax nagala siin oo deegaankeenna canshuur laga qaado oo annaga wixina raba lagala samayso. Maanta kadib dalkan qofka canshuur ka dhiibto galmacyoonisa waa gun gob ma ahan. Waryaa, gobonnimadeenna dadkaan dhulkeenna ku soo dhoweyna, deegaankeenna waa maanta waxay joogaan. Waxa loo taliyahay waa dadkeenna. Maalinna cadaalad kama helin dawladnimada Soomaaliya, kumana helin, kumana helooyin. Waa inaad ka kacdiin, waa inaad damiirkiinna kicisiin, waa inaad dadnimo muuqata yeelatiin. Ka kaca hurdada. Waddadaana annagay noo xirantaa, waynu noo xirnaahe maalmo badan, waddooyin badanaa xiraynaa. Dadkaan baahan oo annaga nagu soo barakacay oo rabaan inay inta canshuurteenna qaataan na dilaan, dooni mayno. Waana soconnahay, soo socda.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.